Guddida kahortagga xanuunka COVID-19 ee heer gobol ee gobolka Maroodijeex ayaa kulan magaalada Hargeysa kula qaatay iskaasashada basaslayaasha u kala baxa xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi ujeedadiisu ahayd sidii loo fulin lahaa awaamiirtii ka soo baxay guddida kahortagga heer qaran ee caabuqa COVID-19. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah iskaashatada basaslayaasha, waxaana ay sheegeen inay u hoggaansamayaan awaamiirtaasi ka soo baxday guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19.
Waxaan go'aaminay oonu qaadanay go'aankii in lagu dhaqmo basaskana. Waxaan farayaa, maadaama oo ay tahay barnaamijkii caafimaadka ee ka hortagga coronaviruska adduunka aafeeyey, inaynu qaadanno sidaa lagu taliyey oo aynu maxaa 15-ka qof ee gaadiidka loo qorsheeyey qaadanno, innagoo dadkeennii u danaynayna. Waxaan farayaa gaadiidka dhammaan citybus meel istaan kasta oo uu ka baxo laga bilaabo 15-ka bisha inay u hoggaansamaan sharciga kuna dhaqmaan.
Marka awaamiirtii soo baxday ee dowladdu ay soo saartay ee ahaa go'aankii ahaa heer guddida heer qaran ay soo saartay la dagaalanka xanuunkan, waxa ay go'aamiyeen in la saaro baska yar 7 qof. Wax lacagoo la kordhin karaana ma jirto. 2000 qofka laga qaadaya baa laga qaadayaa. Cidda ku kacda ee wax kordhisa ama rakaab kordhisa ama waxa weeyaan shilin kordhisana, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo adag.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Cadiid, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Soltelko iyo barasabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaana yidhahdeen:
Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida iskaashatada basasleyda ee basaska caasimadda, minibus iyo city bus, oo halkan ka soo jeediyey inay qaateen go'aamadii ay soo saartay guddida heer qaran ee shalayta lagu dhawaaqay, oo ah in basaska dadkii raaci jiray kala badh laga dhimo, basaska waaweynna 15 qof la saaro.
Haddaanay shicib iyo dawlad dhinacyada laga wada taagnaanin arrinta, wixii hadba aynu dan moodno waxay noo soconaya ma jiraan. Marka taas aad baa ugu mahadsantihiin. Waxay ahayd guddida, waxaa la ahayd kala badhoo badh bas walba in laga tuuro ayay soo saartay guddida heer qaran. Basaska waaweyney waxay ahayd 30 qof ayuu qaadi jiray. Markaa markaanu isla xisaabinay waxay noqdeen 15 qof bay qaadayaan. Basaska yarna waxay ahayd 15 qof ayay qaadi jireen. Markaa markaanu isla eegnay 7 iyo 8 ay noqotay. Waxaanu qaadanay inay sideeddii noqoto, annagoo duruufahooda duruufo badan oo yaalla eegayna, sideedda iyaguna qaadayaan. Waa 500,000 taksiga lagu qabto lacag intii loo qoondeeyey wax ka badan. Waa 500,000 iyo 14 maalmood oo karantiin uu ahaan iyo xeree taraafikada oolaayo. Baska lagu qabtaana waa sidaas leeg. Hal qof hadduu dheeraado basku 15-kii qof loogu talagalay, isagana waxaa la ganaaxayaa 15-ka 500,000 iyo 14 maalmood oo xeree taraafikada oolaayo oo karantiin ahaanaya baskaasina.
Waxaanu halkan isla qaadanay dhowr qodob. Fayadhowrka oo ay dowladda hoose waday, lana tababaray istaan walba guddigii, cid istaan walba ciddii ka shaqaynaysay in laga bilaabo beritoole ay la wareegaan hawshaasi, dowladda hoosena ay u soo samayso sidii la isugu darayey dawada oo ay taa u sii wadi doonto muddo, iyadoo dowladda hoose maadaama dee dhaqaalaheegu kooban yahay, mar hadday xaggan basas ka dhistay, marka kalena inay meel kaloo danyarta ka mida wixii loo qaban karayo kolba loo wareejiyo wixii raay dhaqaale soo baxa. Qodobka labaad oo ah in go'aankii guddigu soo saaray fulo, oo noqonaysa basaska waaweyn iyo basaska yaryarba, oo noqonaysa inaan lacagna lagu darin, sidiina lagu shaqeeyo. Baslayaasha waxaan leeyahay in la ilaaliyo gawaadhida ka yaryar ee fitista iyo tukhaanka iyo barobagasta, maadaama ayna guddiyo joogtaa lahayn. Iyagana halkan waxaanu uga sii sheegaynaa sidaa go'aanka lagu gaadhay ee laba qof barobagasta ah iyo qof fitista ah gaadhiga ka badan ee sidee la arko.
Nagib Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.